Tababarkan aqoon kororsiga oo lagu baranayo badqabka saxafiga iyo sida qormada uu sameynaya uga taxadiro mid bulshada wax u dhimi karta aysan noqon ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasoo ay soo qabanqaabisay Ururka Saxafiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, iyadoona ay gacan ka geysanayso safaaradda Maraykanka ee Nairobi. Mas-uuliyiintii furitaanka ka qayb gashay ayaa waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ahna kusimaha wasiirka warfaafinta, guddoomiyaha guddiga warfaafinta ee baarlamaanka Soomaaliya, agaasimaha warbaahinta qaranka, mas-uuliyiinta ururka NUSOJ iyo suxufiyiin ka kala yimid qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalkeenna. Maxamed Ibraahim Bakistan, xogeeyaha Ururka Saxafiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, ayaa ka sheekeeyey ahmiyadda uu seminaarkan aqoon kororsiga u leeyahay wariyaasha ka qaybgalaya.
Barnaamijkan waxa uu ku saabsan yahay habka saxafigu isu difaaci karo markii uu ay noqoto wax qoris, markii ay noqoto markii nafsadiisa markii ay dhibaato u timaado, sida uu maaragtay u maarayn karo haddii loo hanjabo, haddii khatar uu la kulmo, haddii ay noqoto maaragtay dhinaca xalinta khilaafaadka, sida maaragtay saxafiyiinta ugu habboon oo ay uga jawaabi karaan haddii dhibaato la kulanto. Waxaa kaloo maaragtay xoogga lagu saari doonaa habka tabinta habboon oo saxafiga marka uu wax tabinayo inuu balance gareeyo waxa uu tabinayo.
Agaasimaha warbaahinta qaranka, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, oo isna ka hadlay seminaarkan aqoon kororsiga, ayaa ka sheekeeyey khataraha ka soo gaarta qormada ay sameeyaan wariyaasha Soomaaliyeed, isagoona kula dardaarmay in ay suxufiyiinta ka fikiraan waxyaabaha ay sameynayaan, seminaarkanna uu yahay mid wax weyn kusoo kordhin karo howlaha ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed.
Weliba saxaafadda Soomaalidu nolosha dadka Soomaalida siday u saamayso, anu waxaan aaminsanahay inay ka mid nahay wadamada adduunka ee dadku ay ugu tiirsanaan badan yihiin warbaahinta. Qofka Soomaaliga meesha go-aanka ku gaaro waa idaacadda. Ninka isagoo tuulo iska joogo wuxuu dhegeysaa ninay isku beel yihiin oo idaacad ka hadlay oo uusan aqoonin. Ma nin reer hebel soo cidda ninkaas oo ninka aniga la hogaamin jira maahan? Haa. Qolada u dhaaranaysa soo qolada meeshaan degan oo deriska nahay soo maahan? Haa. Ninay ood wadaag yihiin oo subaxii dilaa oo uu xalay idaacadda wixii uu ka dhageystay darteed uu u dilaa. Marka dadkaagu waxay go-aanka ku gaaraan waa carabkaaga. In marka baahiyaha rasmiga ah ee as-aasiga ah ee saxaafadda haysta ay wajahaan waxyaabaha dadka la baraya.
Cabdi Xaaji Goobdoon oo ah rugcadaa saxaafadeed ayaa suxufiyiinta ku booriyey inay ilaaliyaan afka hooyo ayna horumariyaan, isagoona wejigiisa ka muuqatay qiiro wadaniyeed.
Afkeenni hooyo aan u hiilinno. Waxaan maanta la joognaa oo la jirnaa oo Soomaali Republic naloo leeyahay oo intana hadda wada hadlaysaa qof nalo qof la u turjubaanaya maa jiro. Waa afka hooyo wey, sida walaalkii Cabdi Xaashi uu sheegay xildhibaanku. Afkeenna noloshiisii uu noolaa oo siduu ku noolaa ay ahayd isgaarsiinta, waa iclaamkay ka mid tahay. Sababtu waxaa weeye, nin baa ninba raba inuu fariin u diro, gabay ayuu u diri jiray.
Guddoomiyaha guddiga warfaafinta ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Cabdi Xaashi, ayaa tilmaamay in mudanayaasha baarlamaanku ay meel marin doonaan hindisa sharciyeedka xeerka saxaafadda oo lagu wado in goordhow baarlamaanka la hor keeno. Waxa uuna intaa ku daray in haddii xeerkaasi la meelmariyo ay saxaafaddu heli doonto xuquuqdii aas-aasiga ahayd ay ku lahayd sharciga.
Waxa weeye sharci badbaadinaya weriyaha hawsha wada, isla markaana badbaadinaya danta qaranka guud, danta qaranka Soomaaliyeed badbaadinaya, oo wixii fiican ee dalkeenna waxu tar u ah inaynu samayno, inaynu ka digtoonaano arrimihii hadda agaasimaha warbaahinta uu sheegayay oo kale.
Kusimaha wasiirka warfaafinta ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, mudane Cabdulaahi Colaad Rooble, oo furay tababarkan ayaa sheegay in wasaaraddu ay garab taagan tahay korna u qaadayso aqoonta saxafiyiinta Soomaaliyeed ayna dhiirigelinayso.
Wadamada reer galbeedka, waxaa laga yaabaa in badan oo idin kamid inaad tagteen wadamada reer galbeedka. Mar kasta waxay dhahaan Africa xorriyadda ma ka jirto, xorriyad qoolka ma jiro, saxaafadda miidiyaha madaxa bannaan waxba kama jiraan. Inta wadamadooda haddaad tagtid waa yaabaysaa sidii saxaafadda loo caburinayo, waa yaabaysaa runtii. 100% waxaan isleeyahay saxaafadda Soomaaliya aa runtii ka xorsan, aa ka fiican. Marka laakiin wax walbo hadduu qoro saxafiga wax wadaniyadda kasoo horjeeda ma laga yaabo inuu sameeyo, in wadankiisa inuu dhismo, in maxay ahaata shacabkiisa inuu dhismo, wuxuu saaraa muhiimad 100% wuxuu saaraa.
Wuxuu hoos u dhigaa wixii waddankiisa problemku keenayo hoos u dhigaya. Marka saxaafadda Soomaaliyeed waxaan jeclahay inay wax badan ay fahmaan inuu waddankooda aada iyo aada muhiim uu ugu yahay. Waddankaada waxay tahay wax lagu doorsan kara ma lahan in qalinkaada aa ku dhisto, in microfonkaada aa ku dhisto dalkaada. Wixii yaroo wanaaga aa qabat oo ay qabato dowladda, idinka waa kuwa la raba inay buunbuuniyaan oo wax weyn ay ka dhigaan oo shacabka u iimaansa. Laakiin haddii wax yaroo qallooca dowladda 199 wanaagsan qabatay, haddii hal qalad inta sameyso ama hal wax xoogaa dhinac u leexato, haddaa dhahdiin balaayaa soo duntay, waa laisku yimid, haddaa dhahdiin problem waa. Marka saxaafadda waxaan aada ugula dardaarmaya inay wadaniyadda runtii ay ku dadaasho 100%. Waxaan jeclahay si rasmi ee workshopka inaan runtii ugu dhawaaqo soo furan yahay. Aada umahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato.
Siminaarkan oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa inta uu socdo waxaa lagu baran doonaa siyaabaha saxafiga uu isku difaaci karo qormada uu sameeyo, iyadoona saxafiyiinta Soomaaliyeed ay siminaarkan qaadanayso waxyaabo badan ay ka baran doonaan inta uu socdo tababarkan. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.